Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Tuurqayle ee waqooyiga magaalada Boorama Allaha u naxariistee fanaan abwaan Cabdiraxmaan Cismaan Maxaba, Cabdiraxmaan Dheere, oo habeennimadii xalayta ahayd ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Aaskani qaran ee loogu sameeyey waqooyiga magaalada Boorama Allah u naxariistee fanaan abwaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, abwaano, dhakhaatiir, fanaaniin, mas-uuliyiin kale iyo dadweyne aada u tiro badan. Allaha u naxariistay marxuumka ayaana waxay halkaasi tacsi tiiraanyala ay uga direen qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay abwaanku, waxayna ka sheekeeyeen taariikh nololeedkiisii iyo qeybtii weyneed ee uu kaga jiray fanka Soomaaliyeed. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Maalinba nin baa soconaya. Ilaahay intii dhimatay naxariis janna ka ogolaabay kulligoodbe. Haddana waxaan dul taaganay xabaashii abwaankii, heesaagii, halabuurkii aad taqiineen ee caanka ahaa, Cabdiraxmaan Dheere. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Taariikhdiisa halkan kaga warrami mayno oo waxa weeyaan maanta aaskiisi baan u taaganay. Waxa qure aan u taaganay waxa weeyaan annagoo erge u ah Ilaahay oo uga barya inuu naxariis janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon nadiifa, addoon miskiina buu ahaa, addoon cidna waxyeelin buu ahaa, addoon gacantiisa iyo afkiisa iyo carabkiisaba laga nabadgalo ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geridu waa xaq oo qof kasta wuu dhiman doonaa. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu ahaa nin horta ahludiina. Waxa uu ku isirahaa qoys wadaadda ah. Aabbihii waa uu Cismaan Maxabe, adeerkiina waa uu Daahir Maxabe. Isna nin aan wardiga dhigin buu ahaa. Weliba waxaan aad u xusuustaa xagga nebi ammaanada ninkii kamanka ku tumay ee mawlidta nebiga fadhiisiyey buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale markaad eegto xagga taariikhda Soomaalida, wuxuu ahaa nin mulaxana, fanaan ah, heesaa ah, taariikh fara badan leh. Sugaanleyda malaha dadku laandheeray sheegaan, wuxuu ku jiraa laandheerayaasha sugaanleyda markaynu ku hadlayno. Xaaskiisu waa Aamine Cabdilaahi Xirsi, walaalkii waa Maxamed Dheere oo isna xagga suugaanta doonidii jacaylka aan raacno lagu xusuusin jiray. Inantiisu waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Qoys caynkaa ugu xidhxidhan buu ahaa xagga suugaanta.
Cabdiraxmaan Cusmaan nin fiican buu ahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin aad yar qunyar socda buu ahaa, nin fanaaniin oo fanaaniintii waaweyneed ee hore la yaqaanay abuu ahaa. Wuxuu ahaa reer wada fanaaniina. Cabdiraxmaan fanaan buu hadda waa la yaqaanaa, nin muusika tuma oo laxnada sameeya oo heesa oo mathila buu ahaa. Xaaskiisu Aamine Cabdilaahi bay ahayd, nina loo sheegi maayo, waa fanaanadii weyneed ee qarnigee la garanayo, Aamine Cabdilaahi. Waxay iska dhaleen Hodan Cabdiraxmaan.
Anigu waxaan u dirayaa tacsi bahda fanka meel kastay joogaan. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dhammaan reer Maxabbe, wiil iyo gabadhba meelay joogaanba. Ilaahay walaalkeen Cabdiraxmaan samiriya iibaan ha inaga wada siiyo.
Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariistay, waxa aad ay u taabanaysaa qofkii ay isyaqaaneen. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa walaalkii Maxamed Cusmaan, waxaan u dirayaa xaaskiisa Aamine Cabdilaahi, carruurtiisa Hodan ugu horrayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad geeri naxdinle weeyaan. Cabdiraxmaan marxuumka ee ninaan aad isku naqaanay buu ahaa. Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa uu ku casuumo marxuumkaasi, walaalihii iyo xaaskiisii guud ahaanba iyo inta magaciisa garanaysaba ee muslimaba. Waxaan leeyahay iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, isagana Jannatul Firdowsa Ilaahay ku casuumo.
Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa qoyskiisii oo u horrayso Aamine Cabdilaahi iyo carruurteeda iyo inta kale la xidhiidha iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay iyo ummadda Somaliland guud ahaan. Waxaan tacsi kal iyo laaba aniyo qoyskaygu baan u diraynaa qoyskii Cabdiraxmaan Cusmaan, Cabdiraxmaan Dheere. Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, oo ahaa lejendariga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskiisii muxuu ahaa Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta dadkaa maanta meel walba iskaga yimid ee muxuu ahaa cid kasta oo garanaysaaba ay maanta halkaa ay aaskiisa ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaalkay geeridiisii waad naga samirsiiseen, aad baad nooga samirsiiseen. Qofkaagii oo si qurux badan oo dareen leh lagaga aasay waxa weeye waa wax lagu mahadiyo wey.
Cabdisheekh Faarasi Kariye Saxane, telefishinka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.